Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhalinyarada aqoon-yahanka reer Suudaan ee Suudaan wax ku soo bartay. Dhalinyaro baan arki jiray dee, caawi Yaasiinna waa wadaano kasii daba duura waa kasii baxaye iyo xildhibaankaba. Suudaantii qofkii u horreeyey Suudaan wax ku soo bartay runtii abartaa nin Maxamed Xasan Cabdilaahi la idhaahdo, Maraykanka iminka jooga. Suudaantu siday isugu xidhan tahay ayaan ka yaabay habeen dhaweyto, isagoo aan 7 sano meelaha aanaa wada hadlay. 1999-kii baanu meel ka wada shaqaynay. Markii shirkadii Barakaat Hargeysa la furay baanu operator la wada noqono, telephone operator baanu hayno. Deetana Suudaan buu aada igaga sheekeyn jiray jacaylo uu hayo inanu Suudaan kaga yimi buu jeclaa. Marka Maxamed Xasan isagana runtii habeen dhaweytu deetana ila soo hadluu igu yidhi, waxaan malaynayaa ilaa 6 sano meelaha maanaan Maxamed wada hadal ayuu la soo hadlo. Markaasuu igu yidhi, oo Suudaantii wada wadani bay noqotay. Markaasa oo niyo wadankii miyaad ka war haysaa? Waxaa is lahaa Maxamed uu tahriibo, siduu Maraykanka u galna dib umuu soo noqon. Xaajiyaddaa sheegaya saleelo, deetana Maraykan isu raacay. Marka runtii waa wax aad iyo aada u wanaagsan isku xidhnaanta ay isku xidhan tihiin iyo wada socodka ay wada socotaan. Insha Allah annaguna waxbaan idinka baran doonaa, duruus baan idinka baran doonaa. Shaqada aa nala qabanaysaan iyo liiska muraaqibiinta aa soo gudbiseen iyo jeega aa sheegteenba, dee meelaha publica jeegaga lagama sheegay, laba lasoo wada dabagelaya. Waxaa idin odaygu gaar ugu tagtaan oo jeega u dhiibtaan, laakiin iminka dee waxaa ka baqanaya in laga daba tago oo hartu jeegii marka idinkana wa idinku cuslaado. Marka iyo jeegaasba runtii aada iyo aada iyo aad baa ayaa ugu mahadsantihiin. Waddankeenna maanta sidaa aa kulligiin wada dareensan tihiin, waxaan ku faraxsanaya in intiinan oo dhami wada aqoon-yahan tihiin, wada sheekaysataan oo wada socialize garaysaan, fields kala duwan aqoontiinu tahay, meelo kala duwan oo waddanka ka midana aa xogogaal u tihiin. Marka collective informationka haysaan markaydun isku biirbiirsataan waa xogtii waddanka oo dhan. Waxa la yaala wax maanta waddanka idinku seegan oo qof intuu halkan isa soo taago uu idinka warramayo run ahaantii ma jirto. Waddankeenna fabricgii baa ayaa ka tegay oo ka dhammaaday. Ma dhaqaale li'in, ma dhul li'in, ma resources li'in, haddana mashkiladeennu ma dhammaanayso. Marka doorka aqoon-yahankay tahay inuu isweydiiyo, waayo waddankeenu halkan muxuu uga dhaqaaqi laayahay ee uu hore ugu socon laayahay? Macdan baynu leenahay, wax kasta waddankeenna. Maxaan ku dhahdaay, 2016-kiibaa nin Ingiriis ahoo researcher ahoo jaamacadda Bristol wax ka dhiga ayaa research aan wada sameynayna, aan la safroon raaco waddanka o dhan aan marnay. Markaa ninku geologist buu ahaa. Intaa markaa anu aan iska socday len haddaanad waxaan garanay waa dagalaadahay. Isagu wuxuu la ashqaraarsan yahay, wuxuu eegayaa natureka dhulka iyo waddankeenu siduu yahay iyo, maxaan ku dhahdaa, buuraha iyo waxaan uu fiirfiirsanaya. Markaanu soo noqonnay baa wuxuu igu yidhi, haddii aan jaamacaddaydii la hadlo oo iyadu ay maalgeliso mineral survey ay jaamacaddu idiin samaysa, ka warrama buuri. Dee qolada dowladdiina wa iska marka waxaan ku uri de waa fikrad wanaagsane, laakiin wasaaraddan geeyo. Aduu sheekadii waxba kamay soconin. Laakiin ninkaasi wuxuu arkay natureka dhulkeenna markuu eegay iyo buuraha iyo yacni waddankeenna macdan fara badan fara badan ku jirto. Maaha report uu akhriyey, maaha, yacni servicekan sare observationskiisii ayuu runtii ku arkaya.
Oo marka laga yimaado inaynu bad weyn leenahay, xoolo badan leenahay, dhul ballaaran leenahay, dad fara badan nahay, haddana waynaga gaabinayna oo soconno. Marka aqoon-yahanka doorkiisa koowaad waxa weeye mashkaladaha waaweyn ee ummadda haysta inuu su-aal iska weydiiyo, su-aashaasna dabeeta furfuro, baadhitaan qoto dheer ku sameeyo, ciddii qaadanaysaaba ha qaadatee, laakiin hartu iyagu ay soo bandhigaan. Wataciiha udunun waaci, ama siyaasi jooga ha noqdo ama siyaasiga soo socda ha noqdee, qofkii qaadanaya isagaa qaadanaya, soo maa? Laakiin aqoontii iyo baadhistii iyo ka jawaabistii su-aalaha adadagi waa inay taallaayo ay available tahay. Inta badan dunida dowladuhu ma baadhaane, waxa baadha aqoon-yahankooda ayaa run ahaantii baadha. Anigu qanaacadayda waddankeena markan eego, waxyaabaha aan isleeyahay su-aashaasna aan is idhaahda ka jawaab, maxaa u horumari weydeen? Doodo fara badan fara badan baa marka horumarka laga hadlaya la keenaa, ama ha ahaato mid geography la xidhiidha, ama ha ahaato mid hogaamin iyo leadership la xidhiidha, ama ha ahaato mid resources la xidhiidha, ama ha ahaato mid la xidhiidha, maxaan ku dhahdaye, dhaqan iyo culture. Nin markaa caanaho dadka developmentka wax ka qoro, Huntington la yidhaahdo, ayaa wuxuu leeyahay book. Buuggiisa waxaa la yidhahdaa Culture Matters. Wuxuu ka sheekeynayaa, uu ka hadlayaa oo isbarbar dhigayaa wadamo fara badan oo wax kasta marka la eego nolol isku mid a, resourceska haystaan, populationkoodu sizeku yahay, geographically sida dhulkoodu yahay, haddana cirka iyo dhulka isu jira. Wuxuu ka hadlayaa wadamo aan iyagu meeshooda resources ba lahayn oo haddana cirka maray, iyo wadamo resourceskoodu buux yihiin oo dhulka yaal. Marka isagu wuxuu ku doodayaa, uu leeyahay mushkiladda ugu weynee jirtaa waxa weeyaan waa dhaqanka. Tusaale fiican wuxuu soo qaadanayaa magaalo yar oo galbeedka Talyaaniga ku taala, oo ah magaalada Yurubta galbeed marka laga hadlayo ugu faqiirsan. Magaaladaasu markaa daraasad ku sameynaya. Daraasadda waxaa uga soo baxaya magaaladaas inaan qofna qof aaminin oo aanu trust jirin, waxaan social capitalka la idhaahdo aanu jirin. Waana halka aynu inagu maanta marano oo aaminaadii dhexdeenu ay maalinba maalinta ka dambeysa ay sii dhimanayso oo ay sii saqiirayso. Tusaalu markaa soo qaadanaya, tusaaluhu soo qaadanaya waxa weeye wiil yar oo caruura, waana magaalada maafiyadu ka soo baxda Talyaaniga, maafiyadeeda marka laga hadlayo. Wiil yaroo caruura, waa soo gaabinaya insha Alle, wiil yaroo caruura ayaa darbi intiisa soo taag koro ayuu aabihii odhanayaa, "Soo bood." Qofku ilmuhu cidda uu kalsoonida ugu weyn ku qabaana waa aabihii. Ilmaha yar markuu soo boodu deetana u banaynaya ayuu uga baxaya. Ilmihi yaraa baa dhulka ku dhacaya. Ilmihii yaraa ooya wuxuu ku odhanayaa, "Waxaan doonaya inaan ku bara lesson ah meeshan aad ku nooshahay inaanan cidna aaminin inta aada nooshahay ee aada jirto." Marka waxaan isleeyahay mushkiladaha ugu waaweynayna haysta waxaa ka mid ah social capitalkeennii oo baaba-ay oo meesha ka baxay. Waxaan doonayaa inaan kusoo ururiyo reer Suudaan horta aada iyo aad baa u mahadsantihin. Intan maanta a qabateenna way idinka geysan tahay, laakiin naguma filla. Aqoontiinaanu u baahannahay, khibraddiinaanu u baahannahay, taladiinaanu u baahannahay. Taasaana ka cudoon oo ka xoog badan, maxaan ku dhahday, shaqooyinka kale. Waxaan markaa idiin soo jeedinayaa inaydun xarun cilmi baadhiseed oo macno leh, haddaad reer Suudaan tihiin oo aqoontiinniina ay highly diverse tahay oo mushkiladaha waaweyn ee waddankeenna ka jira lagu baadho, inaydun samaysaan. Waddankeenna waxaa ka jira huge research gap baa ka jira. Mashkalad inuu qofku intuu dee iska fakero wuxuu iska yidhaahdo mooyaane, mashkalad waddankeenna haysato oo inta si daqiiq ah oo cilmiga loo baadhay qoran oo halkaa taallaa, oo qofka siyaasiga intuu raadsado uu yidhaahdo tan bal apply garee, ma jirto.
Marka waxaa isleeyahay waa kaalina qaadan kartaan oo aad buuxin kartaan inaydun mana aha researchka ka hadlayaa researchyada reer galbeedka loo sameeyo ee designka researchka lagu soo sameynayo, ee methodologyga iyo dariiqa aad u maraysa lagu soo sameynayo, ee to some degree questionnaire-ka aad dadka weydiinaysa lagu soo sameynayo. Kama aha, waa mid loo kala oo inagu aynu leenahay oo inagu mushkiladaheena iyo dhibaatooyinka waaweyn ee waddankeenna haysta aynu ku baarayno, aynu aqoonteena ku eeganayno. Waanan ku qanacsanahay inay aqoontaasi idin dhex taalo. Mar kale aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah in xidhiidhkeenu xisbiga iyo reer Suudaan, aqoon-yahanka reer Suudaan ee waddanka oo dhan uu bilow yahay, uu siina xoogaysan doono haddii Ilaha idhaahdo. Waxaan filayaa labadii xil ee ugu horreeyeyna waa naga haysaano, la taliyihii waxbarashada iyo xoghayihii tacliinta sare, labadubana waa aqoontii iyo wixii laydinku tuhmayey. Iyagana dee la dardaarmo, iyagana la dardaarmo, waa inay dee tusaale fiican haddii Ilaha idhaahdo. War halkii nimankii wax mariyeen aynu marin hadhow hala idhaahdee, dee waa inay iyaguna gunteeda dhiisha iskaga dhigaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.